Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaaga Soomaaliya dhammaan meel walba joogtaan, waan salaamay. Maanta waxaan daawanayay aan documentary ay soo duubeen Channel 4 ka hadlaya, ma aragtay, rag qurbaha intay ka yimaadaan ama Maraykan ama Yurub, meeshay doonaan noqoto, hablo yaroo Nairobi, ma aragtay, ama 16 years ama 15 years old iskugu jira oo waqtigii wax baran lahayeba, ma aragtay, intay guursadaan, baby ka dhalaan, maalin kalena alaabtooda iska laabanaya, iska soconaya, ma aragtay, ma fahatay, oo mas'uuliyaddooda ka caymaday, oo hablaha, maaragtay, mustaqbalkooda iyo noloshooda ka ciyaaray, oo halkay familigiina, maaragtay, gabadha iyadoo already victim ah oo, maaragtay, laga ag istaagi lahaa si walba montale taageero laga siina, ay dibadda soo dhigaan, ay kuleeyihin sharaftaadi baa naga dishay. So run anaan isku sheegna haboon ragow saaxib, run anaan isku sheegno, 99% saaxib, 99% khaladka annagaa leh. Dumarkana dhib baan ku haynaa saaxib, dumarka dhib baan ku haynaa meel walboon joogno, ama Afrika ha noqoto amba qurbaha ha noqoto, meel walboon joogno. Halkan qurbaha gabadh ba arkaysaa, single mother baa lagu leeyahay, sideed ciyaala haystaa, aawo odaygii dhalay? Way kala tegeen. So haddii la kala tegana ciyaal meesha ma jiraan, carruur ma taalo. Waay gabadh ma keligeed ciyaalka dhashay? Ciyaalkuna igama dhexeen. Aw mas'uuliyadda adiga, mas'uuliyaddaada halkay maatay? Sheeg mas'uuliyaddii ciyaalkan reerkan kaa saaray aawe? Waad kala tegteen, I know saaxib. 99% dumarka dhib baan ku haynaa, dhib baan u geysanaa. Afrika noqoto amba Yurub ha noqoto, meel walba aan joogno, maaragtay, raggaa khalad kale. Adigoo mas'uuliyaddii, maaragtay, xabad xabad keliya mas'uuliyaddoodii ka soo baxayn oo sideedii u haynayn oo sideedii, maaragtay, u hays u dhaqay, ayaad, ma aragtay, afar dumar rabtaa ama saddex dumar rabtaa. Waa guurku, it's not a contract, it's not a contract. Wax yaroo, ma aragtay, mar gaaban, muddo gaaban maaha. It's for life. Waad guursatay, gabadh baad guursatay, waad ka caymanaysaa, maalinkii kalena waad baxsanaysaa, mas'uuliyaddaadii ma qaadaysid. Sow ragnimadaad sheeganaysid maxay tahay? Ninka waa ninka mas'uuliyaddiisa ka soo baxa. Waay gabadh yaroo 16 years old aan been u sheegtid, aad been ku guurtid, markaad ilma ay reer dishiin aad u baxsanaysaa, alaabtaad u qaadanaysaa. Ilmahan adigu maa dhalin, ilmahan ayaa dhalay. Sheeg, soo dhiiggaagii maaha? Soo damiirka ku siinaya keebuu yahay inaad gabadhaan mustaqbalkeeda kaga ciyaartid, adiguna aad baxsato, iskaga noqoto noloshaadii kala yurubtaadii hore? Waay u guursanaysa marka hore dad, maaragtay, mas'uuliyaddaada aad ka soo baxayn? Wallahi waa cajiib, waa cajiib. Bini aadan baa nahay, moogtahay. Xayawaanku, maaragtay, he's guided by his instinct, maaragtay, his instinct waxa weeyaan ku xidhan yahay. Laakiin anigu bini aadan baa nahay, ma fahanti? Bini aadanku maskax baad leedahay. War waxaan ma wax fiican baa intaad nafsi waxaan samin? War waxaan horta ma wax fiican baa mise wax xun? Waa isweydiisaa, moogtahay. Waxaan ma wax fiican baa mise wax xun? Ilaa dad muslim naga dhigay, waa la weydiin doonaa. War wax walbaan sameyna nolosha waa la weydiin doonaa. Maalin baan Ilaahay soo istaagi doonaa. Waaba bini aadan rabnaad ku ciyaartida. Waay waxaan kale fahmi waay gabadhii oo victima oo nin au xumeeyey, xariif bastard oo supira oo intuu qurbo ka yimid, baashaa lagu doonay, baashaa lagu doonay gabadhii. Marta intuu reerkoogu tegey, reerkoogii ninka reerku ninkay marka hore gabadha ay bixiyaan, ay ninkan ay garanayn ay siiyaan, iyagoona koobi passport ka waxin, ID waxba ay ka waxin, inta gabadha ay bixiyaan. Waayo markuu ninkii ka tegay gabadha, iyaguna dibadda u soo dhigaan, ugu leeyihiin garac baad noo keentay. War gabadha marka hore midaas bixisay, soo odayaal may bixin? Odayaal iskuma yimin. War gabadha maana siiseen baa layidhi. Waxaad tirahdeen haa, waynu siinay gabadhii, waa ina raacnay baa tirahdeen, inigaa bixiyey maa? So why marka ninkii uu ka tegey oo mas'uuliyaddiisu ka soo bixi waayo, yaa uu gabadhii xumeeyey oo iyadoo victima oo dhibaataysan xaggaa taageero ka siinaya ag istaagi lahay montay, aad dibadda u dhigaysiin oo kaleedin gabadhii garac waxbaad noo keentay, sharafta adaa naga dishay. Sharaftiina haddaa ilaashanaysin, marka hore gabadha ma bixiseen dee saaxiib? Way maqal, gabadha marka hore ma bixiseen? Doolar baa afka lagaa saaray, waa dawaqday, doolarkii baa ku dawaqiyey, gabadhii baa bixisay. After that waxaa leedahay gabadhii baad ku leedahay, maanta dhibaataad noo geystay, family sharafta. War inigaa garaca saaxiib, ma fahanti? Ee hablaha, ma aragtay, hablaha hablihiina yar, ma aragtay, at 15 years old ku bixinaysiin, ka daaya. 16 years old ka daaya saaxiib. At least gabadha haddaad u dhisaysiin, waa inaad ugu dhisiin saaxiib 25 years old, markay maskax yeelato, ay isku maamusho, ay noloshii dhisato, ay wax barato saaxiib. Lacag baa lagu siinaayo, gabadh yar oo 15 jir aad raacinaysaa, nin aad garanayn baad raacinaysaa, wuxuu yahay ma garanaysid, waa iska raacaysan. Marka kaad gabadhiina cilaa hadhow toolna gabadhaad dhasheen ay gabadhiin ayaad ku leedihiin in dhibaatadaad noo keentay, iyadaaba victim, iyaday dhibaatadu gaadhay. Nin wax dhibaatayni gaari ma jiro, ma fahanti? Iyaday dhibaatadu gaadhay oo ninkii uu ka tegey, iyadu macanugaastaa dibaddaad dhigaysin. Imsa habli isdila. It's a fact. Waxaan channelkan soo dubto wax beena maaha saaxib. It's a fact, wax runa, it's real saaxib. Waa inaan ka hadalnaa saaxib. Channelku may soo duwin uma aragtay inaan waxaan la daawado hadhow laga baxo. Waa in tallaabo laga qaado raggan. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay khayr asiya, culimmaduna maaragtay ka hadlaan, dadka laga wacdiyo in ragayaala rag waxaa maaragtay waxaa kala sameynayaan in maaragtay tallaabo laga qaado saaxib. Imikada sekadkan kula hadlay, imikada nin baa jira Afrika ku socda oo gabadhan uu mustaqbalkii ku ciyaari doona. Imikadaa mid baa ka baxsaday gabadhii. Imisa hablo isgubay, imisa isdilay. Haddaan Soomaali nahay, waxaan ka dambeynaa dadka kale, maaragtay, qarni baan ka dambeynaa, moogtahay. Guurkii baan ka dhignay wax yaroo Ma fahantay? Wax yar oo markii in yar lasqabay 3 months, 3 bilood la kala tegay hadhow toolana, ma fahantay? Taasina waa khaladka raggaa leh. Waan ku celinayaa, boqolkiiba, saaxib, 99 khaladka annagaa. Raggow, saaxib, mas-uuliyaddaadaan ka soo baxno, mas-uuliyaddaadaan qaadano. Gabadh baad guursatay, gabadha sideedu wax hayso, waay aad uga baxsanaysaa mas-uuliyaddaada, uga caymaysaa marka ilmo kuu dhasho? Aad raaxo unbaad doonaysa, dad baashaal doonaysa, baashaal meeshana ka timid wuu jiray, saaxib, meeshana ka timid wuu jiray baashaal. Waay gabadh yaroo 15 years old aad mustaqbalkeega uga ciyaaraysaa oo marka mas-uuliyaddeedana aad qaadin ka baxsanaysa? Ninka raggu, a real man, saaxib, mas-uuliyaddiisa uu qaataa. Mas-uuliyaddaada baa ka baxsata, waa iska shandadaas ka qaadanaysaa, iska tegaysaa. Waa xawayaan qofka, biniaadan maa, waa xawayaan, waa xawayaan weyn. Qofka maskaxdiisa kala saariyinba waxan waa waxan iyo waxan waa wax fiican, qofka kala saariyin de waa xawayaan, is an animal, saaxib. Xawayaan baa tahay, saaxiibo, runtaan kuu sheegay, saaxib. Taasna waan ku wada jirnaa, anuguna iskama reebay, saaxib, aniguna waan ku jiraa, saaxib, ma fahanti? Ragga Soomaalida, run isku sheegno, dumarka dhibaatada aan ka dayno, dhibaatada dumarkaan ku hayno, saaxiib, waan ka dayno, ma fahanti? Familigii baan ayaa xaggay gabadhii ka ag istaagi lahaa, iyaguna dibadda dhigaya oo maaragtay gabadhii yara cilli taagan tahay keligeed, iyadii maaragtay baby yara haysta oo maaragtay iska wicine. War saaxib, ragga dadka dibadda gabadhooda dhigayo, saaxib, ama diid ama dood, gabadhan waa gabadhaadii, inigaa dhalay. Ama iska eri ama adduunka meesha ugu fogeysa iska gey. Waa gabadhaadii, adaa dhalay, adaa marka hore bixiyey, adaa iri waan nisinay gabadhii. Yaa saaxib, gabadha inaad maarata waa khalad inaad gabdhaha maarata gabdhaha inaad cidlo dhigtiin oo tiraadid maaragtay khaladka iyagaa lo iyaga garac noo keen. Inigaa marka hore iyadu iyada inigaa marka hore garac u dhisay gabadha, garac xumuu diin haysan, dhaqan haysan, inigaa u dhisay marka hore, inigaa bixiyey gabadha. Gabdhaha ka daaya 15 years old ama 16 ugu dhisisiin, at least 25 ugu dhisa gabdhaha ku bixiya. Dollar baa lagu siinaa, waad kala halaabaysaa, dawaqaysaa, gabadhii waad iska bixinaysaa, cid aad siinaysidna ma garanaysid, wuxuu yahayna ma garanaysid. Runa run, run runayna run, saaxiibow, beenayna been, ma fahanti? Raggow, dumarka dhibaatada aan ka dayno, ma fahanti? Saadi dadkii waalidkeenii hore ee iyagoos qaba dhimanayay, mucuyaashan aabayaashan iyagoos qaba dhimanayay, sidaydin waan iskaga noolaananiyo maarata sanaan meeshaan ku socnaan, ma fahmiye. Waana tallaabo laga qaado waxyaalahan oo kale. Waa inay dadka runta lasku sheego oo maaragtay waxaan in halkaa lagu daboolin, saax. Ragga hala daba galo, cid walba cid yihiin maarata hala soo qabto. Waa in, saaxib, xeer laga maraa, saaxib. Adduunka maanta xeer baa jira, saaxib, ma fahanti? Adduunka waa wax yaroo maanta meel walba waa lasoo, meeshaad duntitay gabadh yar guurso, waa lagu soo qaban karaa, saaxib. Ogow, saaxib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.